الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salaan kadib, dhammaan walaalaha muslimiinta ah goobtan iskugu imaaday, salaata islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore mahadoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala bay u sugnaatay. Mahadaanan dhammaad lahayn, mahadaanan bilow lahayn, mahad Rabbi subxaana wa tacaala ku qalanta. Allihii subxaana wa tacaala maantana soo waafajiyey inaan kulankaana iskugu imaano. Intaa kadib, sidaa wada ogsoontihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha qur-aankaanu aanu akhrinay wuxuu kaga hadlay ammaanada ayuu kala hadlay. Ammaanaduna diinta islaamku waa shayga ugu sarraysa, ugu qaalisan weeye. Qofka muslimka ahi markuu ammaanada uu qaado oo ah mas-uuliyad iyo xil uu qaado, mas-uuliyaddaasi xilkaasi Nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan wuxuu ku tilmaamay inay buuraha iyo samaawaadka iyo araadiinta ay diideen, fa abayna an yaxmilnaha, sida aayadaha aan soo akhrinay oo Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegay. Waxamalaha alinsaan, insaanka ayaa dusha saartay, innahu kaana daluuman jahuula, mid dulmi badan iyo mid jahli badanna uu ku tilmaamay. Ikhwaani, sidaa wada la socotaan, maanta kulankaan iskugu imaanay waxa weeye walaal xildhibaan Suldaan Saciid ayaa maanta wuxuu naga akhbaar siinayaa ama nooga waramayaa xilka uu baarlamaanka kaga jiro iyo howlaha uu ka qabto. Kadibna wuxuu nagala hadli doonaa xilkiisii ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Finland ee u dooratay. Dabcan, sidaa la wada socotaan, doorasho baa soo dhow 2023da oo bisha afraad dhici doonta, dhowr wiigna ay ka dhiman tahay. Haddaanu inaku aanu nahay muslimiin, haddii aanu inaku aanu nahay Soomaaliyeed, run ahaantii jaaliyadaha kale aad iyo aad baan uga firfircoonnahay. 30 sanaa waddanka Finland aanu joognaa, meelo fara badan baanu gaarnay. Baarlamaanka Finland walaal baanu ugu jira, takhaatiir fara badan baanu leenahay, macallimiin fara badan baanu leenahay, shirkado fara badan baanu leenahay oo hadda aad iyo aad u muuqda. Xildhibaano deegaan ayaanu leenahay, culumaanu leenahay. Run ahaantii waxaad moodaa 30ka sane ee waddanka Finland aanu joogno meelo fiican inaanu gaarnay. Waxyaalaha fiican aanu gaarnay kama maarmayso inaanu siyaasadda waddanka Finland aanu hadda aanu ku dhex nool nahay inaanu ka qayb galno, gacan weyn aanu ka gaysano, maadaama goobtaas baarlamaanka ah lagu dejinayo sharciyo inagana taabanaya, ubadkeena taabanaya, diinteena taabanaya, islaamnimadeena taabanaya, dhaqankeena taabanaya. Waa muhim jiddan dadka meesha ku dhex jira ahi inay ahaadaan dad inagana matala, luqadda waddanka yaqaana, khibrad leh, mas-uuliyad leh, xilkas ah, habdhaqan wanaagsan leh, dadka la macaamili kara. Ta ugu weynaa dadkaan inaku aanu la deganahayna taageero ka wata. Sidaad la wada socotaan, doorashadii 2019kii ee baarlamaanka Helsinki waxaa, maxaa la yidhaahdaa, kuraas lagu galay ilaa 22 kuraas. Kuraas kursiga ugu yaraa, ugu codka yaraa, 4000 iyo 5000 kama yareen. Taas waxay ku tusinaysaa haddii aanu la helin qof bulshada Soomaaliyeed sumcad iyo weji ka haysta, bulshada aanu la noolnahay ee Finishka ah weji iyo sumcad ka haysta, inay adkaanayso inaan, maxaa la yidhaahdaaye, uu doorashada uu ku soo baxo baarlamaanka ku galo. Xildhibaan Suldaan Saciid anuu intaa ka ogahay, sanadka iyo barkuu baarlamaanka ku jiray arrimo fara badan oo diinta islaamka ka mid ah ayaanu ka shaqaynay, oo koow ay ka tahay hilibka xalaasha, barashada maadada diinta islaamka, in maalan hadda aanu qabyo naga ah, in maalan oo kale ciidamada markii gurmadka la marayo dhallinyaradeen ay marayaan in wax la dhaho sotilas imaami laga dhex helo, in xabaalaha muslimiinta hadda aanu wadno, in xabaalaha muslimiinta, maadaama pääkaupunkiseutu xabaalaha muslimiinta lagu duugay ay garyihiin, ina dhul cusub aan u helo muslimiintu ay ku duugan karaan. Bangiga maalan oo kale in muslimiintu loo ogolaado ama shuruucda bangiga finansiga lagu soo lagu maxaa la yidhahdaa la geliyo, in muslimiintu deyn ay ka qaadan karto iyadoosan korkola-aan uga qaadan karto, maadaama Waddanka Finland markii dadka dakhligooda ahi maxaa la tirakoobayo, lagu tirakoobo intay guryo ay leeyihiin, Soomaaliduna ay, maxaa la yidhahdaa, taasi ay ku hooseyso. Dhalinyaro fara badan aanu ku dhal waddankan ay joogaan oo shaqooyin fiican maanta haysta, haddii korko-aan la dhihi lahaa guryo kusoo qaatan, ay kusoo qaadan lahaayeen si ay ilmahooda iyo ubadkooda ay kaga dhaxlaan. Marka waxyaalahaas oo idil Xildhibaan Suldaan waan ka wada shaqaynay. Run ahaantii waxna waa noo hirgaleen, waxna waa naga qabyo. Dee dabcan qof meeshan ugu jira oo xilkas ah, luqadda yaqaana, khibrad leh, arrimaha, maxaa la yidhahdaa, ee soo socda ka warhaya, luqadda waddanka yaqaana, waqti yar wax badan badan u qabsadeen. Dee waa caqliga iyo, maxaa la yidhahdaa, garashada ayaana tusinaysaa inaanu, maxaa la yidhahdaa, ku taageerno, u nasteexayno, meeshaasaanu ku hubsano si arrimaheena aanu mar walba aanu ahano dadka miiska jooga, maxaa la yidhahdaa, diinteena waxaa taabanayana, dhaqankeena waxaa taabanayana aanu akhbaaro aanu ka helay, innakanu aanu noqno bulsho active ah oo, maxaa la yidhahdaaye, u istaaga. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta meeshan isku wada yimaaday, dee waxaan ku dhiirigelinayaa insha Allahu tacaala inay codeeyaan, walaalna ay u codeeyaan. Anuu xaggayga iyo culimmada iyo masaajidadu xiriir fiican buu la leeyahay, maasha Allah, sumcadii weji fiicanna waa ka leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryanaa inuu xilka Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyo, doorashadana doorasho lagu guulaysta inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Hada wallahu aclam, wasala Allahu cala nabiy almubaarak Axmedin wacala aalihi wasaxbihi alkuramaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihin.